Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid ah oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 ardaya ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee Jaamacadda Camuud geeyey ee wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yihi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaarayay. Faarax, intaasaan leeyahay.
Markaa Soomaaliya, midda kale waxaa weeyaan aan idin sheegaya, international law markii la eego, horta wax Somaliland la dhaha oo sovereign ah oo entity ah oo legal ah horta ma jirto. Ninka ku doodaya maxay ahayd Somaliland waxaa Ingiriiska waktigiisaan ahayn mustacmar wuxuu soo oo dad uu ku gumaystay, adigu kama dhigan kartid jid. Maxaa mustacmar bedelay ma tihid. Mustacmar horaa sii jiray, uu gumaystay dadkii, wuxuu doonay ugu yeeray, qaybtoo doontu goostay. Haddana in maaragtay aad adigoo Soomaali aad imaato oo tidhaahda meeshii asaga uu kaga tegay baan anna ku wadaya, socon mayso. Wixii israaci karana wuu israacay, sida la isku raacayna waa la isku raacay. Systemka hadda lagu xisaabtamayo oo sacrosanct oo laleeyahay waxa weeyaan waa muqadas, waa wax la yidhahda self determination, in ummad ma aragtay rabitaankeeda wax ka baxsan aan lagu qasbi karin. Tabari si kasta u tabar yaraato, si kasta ha loogu xoog bato, laakiin lama qasbi kari weyaan. Self determination waa cardinal rule within the Charter of the United Nations. Every charter oo jirta, United Nations, African Union, kulli waxay qabtaa wax la dhaha self determination. Haddaad tiraahdo anigu waan goostay oo meesha iyada dhib baa igu dhacay, hadda ka hor waa la i xasuuqay, diyaaradaa laigu rusheeyey, dhibaato badan baa la ii geystay, dhibaatooyinka way jiraan. Ee heerka ay gaarsiisan yihiin anagu ma garanayna, wax baaritaan marka la sameeya la ogaan, laakiin inay jiraan waxa la isweydiinaya mise wax laga doodaya ma aha. Soomaalidana meel alla meelay joogta dhibaato xun bay isku samaysay, aad bay isku xasuuqday, iyaga dhexdooda bay islaayeen. Marka anugu waan goosanayaa oo dadkii shalay dhibkan ii geystay iskuma aaminayay mar kale inaan haddana aan aniga ka mid noqdo, laakiin anigaa kuwa kale qasab ku haysanayaa. Dhegeysa aan ku sheegay, oo weliba kuwaasaytoo kale magacyo aan u bixiyey, faqash iyo wax lamid baan u bixiyey. Kuwaasaytoona iskuma imaan karno, laakiin kuwan yarka oo aniga ag jooga aniga kuwan la haysta noqonayaan. La ma dhici karto. Waxaad adiga xorriyadda aad ku go'day oo self determinationka, ayagana self determinationkeeda yeelanayaan. Horta dadkan Soomaali kale gogoynaya oo gobol gobol intay ka dhigaan doonayaan mid kasta inay madax banaanaato, ha ku talagalaan qayb kastoo iyaga ka mid ah, allow ay 5% keli ahaadaan. Hadday dhahaan anna ikhtiyaarkaygaan meel ku maraya, looma diidi karo. Maxaa kii adiga aad ku martay shalay oo lagu ogolaaday mise lagaa ogolaaday yuu kanna uu ku xisaabtamaya adigana. Marka la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanna ma aha. Markaan anigu u baahanahayna kor baan waan seexinaya oo sharciga waan seexinaya, nidaamkii maxay ahayd aftida waan seexinaya. Markuu cid kale u baahan yahana waan istaajinayaa oo waxaan odhanayaa ma gaari kartid oo maxay ahayd waad yar tahay. Taa iyada ee ma soconayso. There are no double standards in a rule. We set the rule, the rule has got to apply across the board to everybody.